Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa maanta si buuxda u taageeray go'aankii guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ugu ambaliyeeyeen ummadda reer Somaliland in loo diyaargaroobo doorashooyinkaasi ay ku dhawaaqeen guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aankaas komishinku soo saaray waa wixii komishinka loo sameeyey, halkeedii bayna dhigeen. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan taageeraynaa. Maanta tartankaa waan ku jirnaa, waa nasiibka yadda haddaan hadhno, cidna canaanan mayno. Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Cidda diiddan ee nabadgelyada ama dagaal baan qaadaynaa lihina, dee adeeryaday jirtaa.
Badan baa doorasho ha la galo, doorasho ha la galo, madaxweynuhu doorasho ha qabto. In badan baa la yidhi mar haddii maanta doorashadii kumishinku soo saaray oo ay yidhaahdeen ururadii horta ha galaan, madaxweynahana inta u hadhay ha dhammaysto, ha ku xigo, dee ninkii doorasho doondoonayey maanta aad buu u faraxsan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayay kumishinku u mahadsan yihiin. Doorashada ha la galo, ta madaxweynuhuna dee way inoogu xigtaayoo intii buu dhammaysanayaa.
Oo aan iskugu nimidnay taageerada go'aanka guddiga komishinka doorashooyinka ee qaranku uu soo saaray. Sidaa awgeed aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay.
Inaan taageerada u muujino muxuu aha komishinku ay soo saareen in ururada doorashadoodii la qabto iyo kuwii madaxweynaha. Taasaan isugu nimid haddaan nahay uqaashii gobolka. Waxaan u taageersannahay go'aanka ay soo saareen guddida komishinku ay soo saareen baan yaanu taageeraynaa.
Waxaan u dhammaystirannahay taageerada hay-addii shaqada ku lahayd doorashada ee komishinka ahayd. Wixii la soo saaray waa wixii la doonayey. Dee intaynu isqabqabsan lahayd in cod lagu kala baxoo la kala hadho, kii xisbigu doonaya xisbigiisa xisbiguu doonaya ha soo saaro, in cod lagu kala baxo oo halkaa aynaan isku qabqabsan, Somalilandna sida ay ku nabad gasho, aad iyo aad baan u taageersannahay.
U soo istaagnay dhammaan annagoo cuqaashii gobolka Awdal inaan taageero mugya miisaanla u muujinno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka ay ka soo ku go'aamiyeen in la qabto Disembar ururada, doorashadii ururada la qabto. Taasoonu go'aankayagu yahay inaannu taageerno. Waxaanan leenahay hambalyo. Waxa weeyaan in la furo ururaduna, in ururada la doorashooyinkooga la galaana waa dan muhiima. Waxaanan leenahay dadweynaha reer Somaliland ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la dhowro midnimada, ha lagu dhaqmo wanaagga iyo sharafta. Waxaa kaloon halkan kala hadlaynaa nin walba waxa la yidhi ceesaantii ceel geeye, nin walbaba waxaad hayso la soo badjoogso.
Komishinka qaranka ee doorashooyinkii muddeeyey, tii ururada iyo tii madaxweynahaba, aad baanu taageersannahay, waan taageersannahay. Intii nabadgelyadana ha la sugo. Somaliland haddii aan nahay, nabadgelyada ha la sugo.
Nin kastaaba kubaddu haysta bannaankay taalla, siduu u laagan lahan ha u diyaargaloobo. Allah inaga qaboojo doorashana, Allah inoo dhib yareeyo. Dadnimada iyo wadajirkiiyo nabadduna waa qale. Nin walba barbarkiisa ha ka joogo, barbarkay ka baxdaana waa bakay la qaleen.
Ka soo baxay komishanka qaranka ee doorashooyinka ee uu muddeeyey ayaannu iskugu nimidnay, taageersannahayna in sidaa lagu qabto oo komishankaasi waxay go'aamiyeen aannu raalli ku wada nahay haddaan nahay gobolka Awdal uqaashiisii.
Doorashooyinku waxay soo saareen inaan raacno waan u nimid. Qodobka kale, nabadgelyadana cidna abaal looguma qabee, talaadaa ku noola iyadu kuguma noolee. Nabadgelyada waxa la yidhaahana nin walba yar iyo weyn dan baa ugu jirta, taana waan u nimid.
Haddaanu nahay gobolka Awdal uqaasheeda, guddida doorashada komishinku ay go'aamiyeen aad iyo aad baan u taageeraynaa. Haddaanu nahay gobolka Awdal, waananu ku faraxsannahay, waananu soo dhowey.
Go'aankii uu soo saaray komishinka doorashooyinku ee ahaa in la galo tartankii ururada, aad iyo aad iyo aad baanu u taageeran, u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ahayn dadka ugu baahan ama u ooman in la furo tartanka ururada. Waanu ku faraxsannahay, waxaanan ku talinayna aanu leenahay cid kasta oo doonaysa in doorasho la qabto u oomanayday inay soo dhoweyso go'aanka komishinka doorashooyinka.
Waa inay taageeraan sharciga waddanka ka jira, waa inay maaragtay si meel kastoy joogaanba meel uga soo wada jeestaan, waa in carqaladda iyo la diido, khilaafiyaadka waa in la iska diido. Waxaan leeyahay dagaalkana Allah inaga qabo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa, u soo dhawaynaynaa oon u hambalyaynaynaa komishinka Waxa weeye hawshiisa qabsaday ee sida xaqaa u qabsaday ee waxa weeye labada qodob u kala qaaday ee qodobka ururada soo horraysiiyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay waa kaa nin waliba waan leenahay ururadii dee dadaala, nin waliba dantiisa ha qabsado, waana soo dhoweynaynaa. Doorashadiina waa la cayimay, xilli bay taabteen, xilligaa ay taabteenna way ku eg tahay. Ururadana loo diyaargaroobo.
Aan qaadashada komishinka waan taageersannahay, siduu doorashooyinka u cayimana waan taageersannahay. Inta ka biyo diidsanna waxaan leenahay waar waa berriye, go'aan qaata oo ku sabraan leenahay oo ku adka qaata go'aanka. Waana soo dhowaynaynaa ururadu inay tartamaan oo la kala badiyo xarakaadku meel aanu ku xidhnaanin ee bulshada ummadda siyaasiyiinta ay wadaagaan ayuu ku qurux badan yahay. Inteenna kale jadwalkaa ay gooyeen guddiga komishinka qaranku ha lagu sabro, ha la qaataan leenahay. Ninka maanta ka widhidhayaa waa berri, bishu waa maalin, sannadkuna waa bil. Wakhtiga aan ku jirno sidaa awgeed aan dhar isku qaadanna idina soo raacaan leenahay walaalayaal.